Moobeelka aad wadata hadduu yahay Apple ama Samsung, waxaa laga yaabaa inaad hesho lacag magdhow ah haddii aad horay u iibsatay taleefoonada Apple ama Samsung inta u dhexaysay 1da Oktoobar 2015-kii ilaa 9-kii January 2014-kii. Waxaa laga yaabaa inaad hesho lacag magdhow ah oo gaaraysa 17 euro ah, sababtoo ah kooxda u dooda xuquuqda macaamiisha ee Which ayaa dacwad weyn ka gudbishay shirkadda tiknoolajiyadda ee Qualcomm, iyagoo ku eedeeyey in si xad dhaaf ah ugu kordhiyeen qiimaha chips-ka muhiimka ah ee taleefoonada. Tanina waxay keentay in Apple iyo Samsung ay macaamiisha ku qaaliyeeyaan taleefoonada. Dacwaddan ayaa hadda lagu dhageysanayaa magaalada London, waxayna socon doontaa 5 toddobaad. Haddii Which ay ku guulaysato wejiga labaad, ayaa la rajaynayaa lacag dhan 480 milyan in lagu go'aamiyo sida loo qeybin lahaa. Waxaana la rajaynayaa lacagta inay gaari doonto in ka badan 29 milyan oo isticmaalayaal ah, kuwa oo iibsaday agabyada ay soo saarto shirkadda Apple iyo Samsung inta u dhexaysay 2015-kii ilaa 2024-kii. Tani ma ahan markii ugu horreysay shirkaddan loo soo jeediyo eeda noocan oo kale ah. Sidaan oo kale horay Midowga Yurub ayay kala kulantay ganaaxyo. Haddii dacwaddan mid la mid ah looga furo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa malaayiin isticmaalayaal oo adiga ka mid tahay inay helaan lacag magdhow ah.